Haddana meel public maanta kugu dhaho doqon, doqon, doqonaad tahay, doqon yahay, doqon inuu ku dhaho, maxay ka micno tahay?
Qofkaas waxay rabaan inay ku bahdilaan, inay ku caayaan. Qof ma fiicno inaa lagu dhaho doqonaan tahay, because ani qof doqon ma ihi. Waxaa laga yaabaa af Soomaaligayga hoos inuu u liito, laakiin doqon ma ihi, ma fahamtay? Laakiin daayar ani taydeyda iska dhaaf, meel noo dhig. Tan oo Sundus haddaa raba inaan ku weydiiyo waxyaalo badanaa raba inaan ku weydiiyo su'aalo intay qolkayga buuq ka dhicin. Adina waa ogahay ina adig jeceshahay buuq inaa abuurtid, buuq inaa suubisid, drama inaa kicisid, fuusto soo riixdid, waa la fahamsan yahay. Ani waxaa rabaa inaan fahmo qofka dadka kale may kula wadaan, may ka ogyihiin inay waxaan buuqi fuusta inay tahay?
Waxaan inay buuq iyo fuusto tahay, walaahi oo bilah oo tallaa, kulli dadka dhawaa ogyi, waan ku haystaan, yaana been laguu sheegin. Waxaana waaye laba qaybood: tiim oo daraamada sameeyo oo waxaan ma taqaannaa madaxa iyagoo og qof kastaba qof kale oo u jikaara madaxa isugelintaan oo isla wada, iyo waxaan nahay kuwa naga masaysan oo iyaga aan samaysan karin daraamo, oo marka anaga samaysano waxayna falanqeeya oo hadba isku soo dhex tuura oo hadba isku sawira oo fuyuuska dhex raadiyaanna. Ma fahamti?
Okay, ani wallahi taas arrin oo aan aad u fahmi karin waaye. Maxaa dheh, waan aragnaa gabarta siday dareemeyso, siday meesha u soo fadhiisato, siday waxeeda orabto. Maanta mana dhihi kartaa gabarta way ka warhaysaa arrintan dhan waa fuusto?
Maya, gabadha kama war hayso.
Okay.
Haddii Ilaahay aan ka baqaayo, gabadha waa daacad gabadha, laakiin waa la dhibay, dadaa dhibeen, saa sameey, saas yeel. Markaa xitaa hadlayna xalay Sweden looga jira akoonkeeda jaa qof baa ila shaqaynayay. Tan kale xalay gabadha waxaa dhahay, walaalay, dadaa nala haysta waxaan oo haddana raba naga daba shaqaynayo oo kombyuutarka yaqaana, koodka kor ha u sheegin. Gabadhii haddaa laba jeer wax ii qariso, marka saddexaad kood ka sheegay, afaraad waa sheegay, shanaad waa sheegay, koray ka sheegay koodka, ii taaba nambar hebel ilada. Dee waa lagula taabanaa, qof kaloo kula jiro kula taabanaya. Marka gabadhaas ayada waa la dhibo maahe, ida raalli ka maaha dhibkaan ku dhacay, ma fahamta? Laakiin waa la dhibo.
Okay, su-aashaasaan qabay. Haye, su-aal kale aan ku weydiinaya waxaa waaye, gabarta si walbo bay raaligelin bixisay, si walbo oo waxaa laga rabay oo iniga ka codsateen ay suubisay. Hadda kabacdi raaligelin kale iyo waxyaalahaas kale oo labo sida sax, like the right way xoolaheeda loo soo celiyo, ayadoo khiyaano ku jirin, fuusto ku jirin, drama ku jirin, because gabarta day ka warhaynin waxaan inay fuusto iyo drama inay tahay, ayadaa meesha ku dhimanayso, ayadaa meesha stress ka drama. Haddaa la suubinayo, dadka dhan inay ogaadaana fiican, ma ogtahay, ay ka qayb galaan. Laakiin hal qof oo dramada ku saabsan ayaka hadday ogeen drama inay ku jiraan, wallahi arrin xun waaye.
Okay, anaa kuu sheegaa, dhegeyso. Niyow, dadkan oo TikTok nala joogo waxay yaqaanaan wax la show off ay yaqaanaan. Dad realistic ma aha. Gabadha waa la dhibay. Haddaan annaga kuusoo dhici weyno, haddaan annaga lawyer kuu qaban weyno, haddaan annaga qof kuu xiri weyno, haddaan annaga qof kuu feeri weyno, haddaan annaga saas yeeli weyno, haddii hoogii baa dhici waayo, tollaayi, haddaan ciwaankaada keeni weyno, hana ceebaynin, qof ha la hadlin, meel ha tegin, annaga dhabarkeenna gal, saan sameey, wee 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 booto oo lasoo karaaya, annagay dhabarkay ku jirtaa, heblaayo hebe soo baxayso, ee waxaas ma samay hayso, hadday waxaa samaysa liisa iga jeexan, baq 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 baq. Hadalkaas xunoo beenta ahoo baqbaqda ah ayaa gabadha lagu baabi'iyey. Gabadhu waxay noqotay hal uu raacay nin goreen, dhanna uma fiyooba, dhinacayna uma fiyoobo, dhinac kalena uma fiyooba. Gabadhu waxay u muuqataa inay kama dambays go'aan qaadatay oo ah inay annaga saaxiib nala noqoto, ma taqaannaa, waxeeduna ay hesho. Aniga been kuma sheegaya, ilaa xalay waxaan ka shaqayhayay authenticatorkii inuu gacanteeda ku soo wareego. Waana hubaa ilaa galabta, ilaa maqribta, ilaa ma taqaannaa cishaagu inaan soo helayo. Wixiina waxay u baahan yihiin ka shaqayn iyo nidaam iyo walaalnimo iyo wanaag u baahan yihiin. Okay.
Intaasaana mataqaanaa gabadhaas rabaa. Waxaa soo haray qodob kale oo ku saabsan ciwaankan Daahir ma haayo iyo qof kalaa haysa iyo cirkaa laga soo hindhisa iyo okay, aniga aan hayo ama yaan hayn, horta dhaqdhaqaaqa ma sameeye, horta tilaabo ma sameeye, horta tilaabo horu muu qaado, qof kaloo keenta ma la waa inta aniga sameeyeyba at least cala aqala. Okay, aniga aan haaya ama ayaan heenin, horta dadkii meelaha ka bootiyahay muga oysiiye. Aniga personal xifaaltinkii aawadana muga guulaysta. That simple, intaasaa ujeedada tahay. Hadda marka waxba kuma sii dhex jiraan, xifaalta kuma sii dhex jiro, ee in qof lagu sii xumeeyo kuma sii dhex jiro. Hadda muhiimadda waxaa weeye gabadhina inay guulaysato oo waxeeda ay hesho ay qaadato bas, ayaduna intaas ay cashir u noqoto, ay nabad gasho bas. Xifaaltan ma jiro.
Laakiin Daahirow,
Okay, su'aal baan kuu qabaa, Niciima. TikTokkaaga hadduu hawada ka baxo oo aniga gacanta ii soo galo qolka maxkamadii maalin soo diiday?
Wallahi TikTokayga dad badan maba i daawadaan, ko followers badanna ma haysaday, laba maba kala jeclaanin lahayn saddex, laakiin haddaa waxayga u baahanahay adiga iga haysatid, aniga isla weynay kibir ma igu jirto anina like waxayga haddaa haysatid maalinta ugu horeyso.
Waryaada gabadhaa gabadha heli kara maaha.
War maya, qofku wixiisa mataqaanaa inuu doonto ceeb maaha.
Waryaada gabadhan waa gabadh caqli badan, gabar fiican, waa qof daacada, waa la heli karin, ogaada.
Maya dee qofku inuu wixiisa doonto ceeb maaha.
Gabadhan waa fiiriyey Gabadhan mustaqbal fiican oo ifa ay leedahay iyo horumar social media iyadoo hogaaminaysa arki doontaa, laakiin waxaa la isku dayaa in la jaraafeeyo Nicimo Qurux oo qabiil lagu shaabadeeyo oo balaayo hoog loo dul saaro. Waxaasaa la rabaa gabadha, laakiin hadda waxay u egtahay gabadh ciyaalka xaafadda. Anna waxaan ku talinayaa, haddaa qol isku soo xirto waad ku xanuunsanaysaa. Qol isku soo xirin ee magaalada dhex marmar ku raaxaysa magaalada.
Daahiro, su-aal baan rabaa inaan ku weydiiyo. Dadka dad badan oo Soomaalina ay ka guuxayso. Horta TikTok uu ka duwan yahay Facebooka iyo YouTube-ka. Facebook iyo YouTube-ka dad badan oo markhaati furayana waan arkay, waana arrin xaqiiqa weeyo. Dee awood gaaraad ku leedahay oo dee maadaama aad dhalinyaro waqti badan uga soo horeysa, dhalinyaro badan oo ay YouTube-ada ka xidhay oo iska joojisay baa jirta. De maadaama YouTube-ka aad awoodda intaa leeg aad ku lahayd, dee koorkan inay heshid easy bay tahay, soo maaha? De haddaysan moogtahay, dee haddaan la rabin daraamadu inay sii
Maya, waaba ka shaqeeyay ilaa xalaa ka shaqeynaan ku yidhiba. Fiiri, aniga Facebook Facebook dhegeyso dhegeyso Facebook iyo YouTube aniga laguma qashqashaadi karo.
haa dee haddaan la rabin daraamadu inay sii socoto, dee nin koor keeni kara waa tahay. Sax.
Qofka arta weydi. TikTokna haddaan ku jiraa tababarkiisa.
Ma TikTok uu ka duwan yahay, soo maaha?
Ha, uu ka duwan yahay. TikTok waa adag yahay, laakiin waa ku jiraa, tababarkiisa ku jiraa.
Maya, de arrintan Nicimo Joker baa sheegtay oo ilaa xitaa mataqaanaa uu mataqaanaa managerkeeda xataa inaad abusteen, ma garat?
Lama abuse, been sheegi, laakiin waas dagaalle, dagaalaa la dhex mare, laakiin lama abuse, waa dagaalame, laakiin wax la abuse ma jiraan.
Arrintaa been mayahay?
Ah, abuse ma jiro adduunka, laakiin waa la dagaalamay, laba qofood hoos dagaasha.
Sax.
Ah, gabadhaas dagaalka gabadhaas moogtahay programyo lahaan jirtay oo la daawado, dagaalka kuwaanaa geliyey moogtahay, oo hadda oo iska baadiyaashaa geliyey waagii oo
Shaashadda noo garaaca, xoogaa shaashadda waa taagan tahay.
Waagii ani shan bar saddexna ay soo geliyeen.
Warar Daar og salaamaya
Boqor soo dhowow, war boqor soo dhowow.
Warar waan salaamaya Daar xusub salaamaya.
Laa ilaaha saaxiibkay ahaa wallahi Maxamed Najiib, war ninka codka maxaa uga dhacay ninka Ismaan Maxamuud?
Warar Daar
Weli codka maxaa kaaga dhacay?
Warar Dhowlaan dheer waa ku salaamay.
Codka maxaa kaaga dhacay, boqor? Indha waa
Niyow saaxiib, muddo virus baa iska jira moogtahay. Noo Daar waa ku salaamay.
Iyo habeenka aamun maysay lagagama horreynba.
Haa niyow, habeenkaas ilaga warin su'aal baan ku weydiinaya, ma maqlaysaa?
Waa in adeer.
War adeerayaalow, ilma adeer, shaashadda kontonku noogu tuura.
Kaabisada soo dhawow.
Okay.
Daahir waa dhow.
Shaashadda soo dhowow.
Wallahi aabahe isoo wacooyo fuusta xuna igu soo riixta la hadal. Daahiro, wallahi bilaahi waa yaabana meela istaagaa la ahaye.
Aabba muxuu ku dhahay? Aabba muxuu xoolaha dadow iska celi ma ku dhahay aabe?
Maxay yihiin waxa lagaa sheegaa? Midda kale wuu ku aaminsan yahay walaalow. Daahirow, nambarkiisa kuu soo diraahe, waxaan inaa been yihiin u sheeg Daahir. Wallahi bilaahi aabbahe wuu ku aaminsan yahay, Daahirow.
Fiir, su'aalaan qabaa.
Waxa Gabadhaada saan waay, wuu aaminaa wallaahi.
Kaafisada su'aalaan qabaa.
Habar Ilaahay kaba qabartaa.
Xalay ciwaanka sitis ma soo gashay, ma sooma gelin?
Wallaahi waataan jiisna qadaa oon gacnaha iyo lugaha beelaa inaana soo gelin. Aroos gabaraa saaxiibanana aroosaysaa ku mashquulsanaayba ani. Maxaa soo galaa ani?
Marka
Daahiro maraa idhahda Kaafisa waa nin oo nin layla daba kacayo, martuugo layla daba kaco. Daahiro aabahey, wallaahi dadka dhan
Kaafisada aabba ma ku soo wacay aabe?
Haddow ila hadlooyaaba oo idhahoyaa Daahir Calasow wuxuu sheegayo waxbaa ka jiro. Walaalow, wuu ku aaminsan yahay ninkaas, nambarkiisa kuu soo diray dhalay, la hadal, waxaa wax ka jira male dhe, biliis waa ku baryaa, ama waxaa ku qalda xitaa iska dhe. Walaalayaalo, waa ina salaam rashka.
Kaafiso, su-aal baa ku weydiinaya, Kaafiso.
Kaafisa, aabba ma ku soo wacay?
Haa.
Ama Kaafi soo dhaweynaadeen.
Aabba ma ku wacday, ma ku dhaa xoolaha dadka isku taaban?
Aabahe wuxuu dhaha maxaa waaye Daahir wuxuu sheegaya ma mid kale. Wallaahi wuu ku aaminsan yahay, wuu ku daawayaa, 90 wuu kugu xiran yahay, ma og tahay? La hadal, nambarkiisa kuusoo dira ama kaala koola kuusoo saaraa, la hadal, waxaas wax ka jira male dhe.
Su-aal baa weydiinaya Kaafiso. Kaafiso, ma maqlaysaa?
Nin waa kufaabto kalana.
Abta ku salaamaya. Abta, ada xalay akoonka ma gashay?
Yaa?
Akoonka marma soo gashay xalay?
War ani TikTokan baasweerkiisan aqaana, maxaa ta fiiri? War marna ninaa laydhooyaa, marna tuugaa laydhooyaa, meela istaagaa lahay. Walaalayaalow, waxaan iga fujiya. Ani dadka TikTok jooga wax iga gala male, aabaheeya adduunka igugu daran. Daahir Calasow, aabahey la hadal walaalow. Daahirow, la hadal aabahey, nambarkiisa oo kuu soo diray la hadal. Daay xitaa waa kusoo
Aabe adiga muxuu ku leeyahay?
Daahir, fuustadan, fuustooyinkan camal ani weligay ay igu tijaabinin, dadkayga way aaminayaan. Ma maqashe? Kaafis waa ku xumahay. Aabeeda oo wac, ka dhaaf gabarta, ka dhaaf.
Daahir waa xoolo.
Nin ma kula tilmaam.
Oo kaale Kaafiso, ma intaa keliya ka qaylisay?
War fiiri, maya ani waali.